Mas-uuliyiin uu hogaaminayo xogayaha ciyaaraha xisbiga Wadani Yuusuf Tadhase ayaa soo kormeeray garoonka kubadda cagta ee magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaa ku soo dhoweeyey xogayaha warfaafinta xisbiga Wadani iyo suduwaha wasaaradda ciyaaraha gobolka Sanaag.
Maanta waxaanu soo booqannay garoonka Daala Stadium magaalada Ceerigaabo oo ay ku socoto ciyaar aad iyo aad u qiimo badan oo ka dhaxaysa labada kooxood ee degmada Maydh ama dowladda hoose ee Maydh iyo sidoo kale wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sanaag. Runtii waxaan ku soo dhaweynayaa garoonka Daala Stadium xogeyaha dhalinta iyo ciyaaraha ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Yuusuf Nuux Yuusuf Tadhase. Waxaa leeyahay kusoo dhawow gobolkii. Waad aragtaa oo ciyaarihii heerkii koobaad, horyaalka heerka koobaad baa imika la ciyaaraya. Marka insha Allahu tacaala ciyaartu si fiican bay imika u socotaa. Kolley waxaan rajaynaynaa guul insha Allahu tacaala. Waxa dhalinyaradu sidoo kale mar walbana ciyaarahaas dhexgalku aad buu u fiican yahay, qayb bayna ka tahay. Kusoo dhawow xogeeye gobolka iyo insha Allahu tacaala degmadaba. Waana wax lagu baadiyaa ma isla maanta adoo maanta soo galay inaad maantana ka qayb gasho ciyaarihii oo aad soo booqato laba guur garoonkii Daala Stadium iyo dhalinyaradii. Waxaad muujinaysaa mas-uuliyaddaada iyo laba guur kartidaada.
Runtii farxad weyn bay noo tahay inaanu ku sugan nahay maanta gobolka Sanaag, xaruntiisa Ceerigaabo. Waxaanu ku soconnay wafdi uu hogaaminayey murashaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cabdiraxmaan Ciro iyo mas-uuliyiintii ugu sarreysay xisbiga Waddani. Gobolkana waxaan ku nimid socdaal caadiya. Farxad weyn bay tahay in garoonka maanta Daale Stadium oo ay ugu dambeysay inaan ku ciyaaro 2002dii aan maanta ku soo booqdo ciyaarihii heerka koowaad gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceerigaabo oo garoonka ka socda. Runtii waxaa sidoo kale aan aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inay garoonka ila joogaan wafdiga hogaaminaya guddoomiye ku-xigeenka koowaad Saleebaan, afhayeenkii xisbiga Maxamed Faarax, xoogayeenkii arrimaha bulshada Maxamed Sidiiq Dhame, xoogay ku-xigeenkii warfaafinta saaxiibkee Barkhad oo isagoo garoonka igu soo dhameeyey, xoogayihii garabka dhalinyarta ee heer qarana xisbiga Waddani Jaylaani. Runtii waxaan odhan karaa isaguna waxaa jooga xoogayihii difaaca ayaa isaguna jooga, Master Boss ayaa isaguna garoonka ku sugan. Wafdi aad u culus baan garoon ku nimi. Guddoomiye Saleebaan baa isaguna na hogaaminaya. Wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha markay ciyaaruhu ay khaldan yihiin ama waxay ka xun yihiin, waxaanu xaq u leenahay nu nidhaahno waxbaa khaldan, ha la saxo. Laakiin waan ku bogaadinayaa wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo xiriirka kubadda cagta Somaliland in ciyaarihii sidii lagu talagalay ay uga socdaan garoonka. Xisbiga Waddani waxaanu jecel lahay in runtii aan wax badan la qabanno dhalinyarta gobolka Sanaag ee Ceerigaabo. Garoonkan Daale Stadium waa garoon taariikh weyn ku leh kubadda cagta Somaliland. Waa garoon ay ku ciyaari jireen ciyaaryahanno fara badan, Nuux Yaasiin Mira iyo Mawlid Ceere iyo Ismaaciil Yaasiin Mira iyo waa rag fara badan baa halkan dheelaaye iyo Waraabo iyo Siciid Westi oo isaguna imika dadka gobolka imika jooga ka mid ah. Iyo waxaan odhan karaa waa farxad weyn bay noo tahay. Waxaana jecel lahay mar iyo lababa inaan ku soo noqono garoonka, dhalinyartana oo la sheekaysan doonaa wixii ay nooga baahdaan ayaanu insha Allah ka wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay. Waxaan u mahadnaqayaa isuduwaha ciyaaraha ee gobolka Sanaag, gaar ahaan Ceergaabo, Muuse Diin oo garoonka si khayr leh nagu soo dhaweeyey.